Abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Bishaar Ibraahim.
Abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanla Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Baardheere ee gobolka Gedo. Abaanduulaha guutada 10aad, Gaashaanla Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee degmada Baardheere.
Ururka 49 ee Baardheere, guutada 10aad halkan diyaar kugu ah, taliya, soo dhow.
Soo dhoweyn kadib, abaanduulaha waxaa loo dhaadhiciyey howlka nasashada garoonka diyaaradaha Baardheere, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee saldhigga Baardheere, Faarax Maxamed Turbac, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta guutada 10aad ciidamada xoogga dalka, Maxamed Aweys Cali. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, oo ka hadlay soo dhoweynta abaanduulaha, ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah, islamarkaana taliyaha u sheegay in deegaanka uu xasiloon yahay.
Awalan, waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa abaanduulaha guutada 10aad oo safar shaqo ugu maqnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, degmooyinka si dambe, oo ciidamo ka tirsan guutada meesha ayadaa ku sugnaa kormeere iyo maaragtay xaalado shaqo u jiray. Waxaan leenahay, taliya, soo dhawow, Baardheere kusoo dhawow. Shaqadii ciidamada iyo xaaladda amnigu waa 100% aad bay u fiican tahay. Xaaladihii cadowga waa durjinay oo eriyada nagu heran oo dhan operation ayaan ka sameynay. Meele ay isku dayayeen inay sakooyin iyo xoolo noocaas ay ku aruuriyaan waana taagnay, oo xoolihii shacabkana waa ka badbaadeen, ayagana eriyada waa ka baxeen. Degmadu Baardheere maanta xaaladeeda amnigeeda waa 100% mid la isku hadleyn kara weeye. Waxaaba yaraatee dhibaato oo nusqaan oo kaa dambeysay ma jirin.
Taliya, waxaan leenahay kusoo dhawow degmada Baardheere. Ciidamada iyo muxuu ahaa iyo degmadii wax dhibaayo hadda oo dhacayna ma jiraan.
Marka waa kusoo dhaweynaynaa, taliya, aniga iyo maamulka degmada, ciidankaada iyo degmadaada kusoo dhow, soo dhow baan kuleenahay, taliya.
Siduu taliyaha ururka iyo howlgelinta uu u sheegay guutada, howlaha ciidan aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, iyo bulshada iyo degmada Baardheere maamulkii intaasoo dhan shaqooyin wada mid ah, hadday noqon lahayd dhanka amniga, hadday noqon lahayd dhanka maaragtay horumarinta iyo adeega bulshada. Waxaa ka socotay shaqooyin aan u wada madaysannahay oo deegaanka horumarkiisa iyo ammaankiisa intaba lagu xaqiijinayo. Meel aad u wanaagsan bay wax marayaan baa Ilaahay ku keenay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa imaatankaada shaqooyinka hadda lasii hayay in horay aad u dardargelin doonto.
Abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa dhankiisa ka warbixiyey howlihii usoo qabsoomay muddadii uu ku maqnaa qaar ka mid ah magaalooyinka dalka.
Diyaargarowgiinni iyo howlihiina shaqa ay u muuqdaan ama horeyba maaragtay xiriiradii iyo xogihii aan haynay ay u wanaagsanaayeen, hadday tahay dhinaca howlgallada iyo sifeynta eryada iyo hadday tahay nabadgelyada gudaha iyo isku xirnaanta guud. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii, ama mas-uuliyiintii ciidan ahaa ama kuwii maamulada, sida quruxda badan oo shaqadii u socotay. Taas aad baan kaga mahad celinayaa.
Bashaar Ibraahin Aadan, SomNews TV, Baardheere.